Dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam masiiradiisi inaan wax ka nidhaahno. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqeynayo, aanan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadku ay inta badan codsanayeen kitaabkan Raxiiqulmakhtuum la yidhaahdo. Aniga se uu igala macaan yahayba Akram Diyaa Ilcumar ee Asiira Nabawiya saxiixa kiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagoo adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono. Waayo siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqangeliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqangeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kane waxa weeyaan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiibaa waxay matelayaan qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhow yahay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaanu soo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahan yahay in gaar loosii tiltilmaamo, insha allahu haddaynu awoodno oo isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka warramayaan waxay u sameeyeen gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nebigu u yimi caynkay u ekayd, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta ee kawinmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuraddiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la raray oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida ka mid ilaa iyo in la rari karo noocan loo rari karo, ay ku xidhan tahay uun sida Alla inoo waafajiyo subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo o dadka diinta tan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka warramayaan culamada taariikhda islaamiga qorta qaarba sibay u tilmaamaan, qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inay kasoo sheegaan. Yani min Aadam kutubu taarikh in badan oo kamidi nebi Aadam bay kasoo bilaabaan, qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla u sameeye waa ka ilaa ay soo gaarsiiyaan. Laakiin taariikhahaas hore ee qadiimka ah waxoogaaga yaree waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha. Sidaa awgeed labadan kitaabee horteena yaalla midba inbuu soo koobaya, laakiin waxay isku dayi doonaan inaan si fudud u wada guud maro. Kow, ummadda carbeed iyo dhulkay degto waa dhul macruufa. Carabina intan Jaziira Alcarabiya la yidhaahdo unbay taariikhdeeda oo dhan degi jirtay. Carabta taariikhiyan markay culamadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan. Carab ay yidhaahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday, waa Caad iyo Thamuud iyo kuwan qur-aanku ka warramo. Iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha, iyo carab almustacraba oo ah kuwii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama Cadnaan cidda gasho ah. Inkastoo culimmada badh ay leeyihiin Qaxtaan iyo Cadnaan labaduba Ismaaciil bay galeen, waana sida uu rajaxayo Ibn Xajar Alcasqalaani xafidahu llah raximah llah. Alxaafid Ibn Xajar waa sida uu rajaxayo, oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba Qaxtaan waa min ali Nabit bnu Ismaaciil buu qabaa, halka ay qoladan kale ka yihiin Cadnaan ibnu Ismaaciil ay ka galayaan. Marka aynu soo koobno had iyo goor taariikhda carbeed marka la tilmaamayo, maalan Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhahda asal waxa uu ahaa Yeman, laba qabiilo waaweynna waa u qaybsanaayeen, niman Ximyar la yidhaahdo iyo niman Kahlaan la odhan jiray. Kahlaan inta badan waa guureenoo Sham iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen. Ximyar intaa u badnaa dadka meesha tan kusoo hadhay. Carabta kale ee mustacrabka ee Cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa carabta markaasi.
Nebi Ismaaciil si dhaba uga abtirsata. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Nebiyullaahi Ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno, dhulka Ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay, dabeetana Falastiin buu u hijrooday, kadibna wuxuu yimi Maka, halkan markii dambe laga sameeyey. Waxaanu keenay, saynu wada naqaano, xadiidkii Bukhaari ku yaallay, Ibnu Cabaas uu warinayay, mawquufka Ibnu Cabaas ku ahaa, siduu sheegayey, haweenaydiisii Haajaro la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, labadoodaasi ayuu Maka keenay. Dabeetana Maka ayuu kaga tegey, isagoo aan waxba uga tegin ee uga tegay oo qura sibraar biyo ah iyo mid timira, ama laba weel oo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu halkaa kaga tago. Sida aynu taariikhda ku haynana, waxaa la tilmaamaa Ibraahim inta la hubo afar jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. Yani markaa hore Ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta Qur-aankii ka warramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ahaa. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynahu an ya Ibrahima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaء lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka uu Alla subxaana wa tacaala kaga warramayo oo ay qolada kitaabka Tawraad haysata ama kana iminka Tawraad ku sheegayaan, sifru takwiinkooduna uu ku sheegaya inuu dhowr iyo toban jir markaa ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Mar labaadkii uu kusoo noqdayna waa markay axaadiistu ka warramaysa inuu yimi oo dabeetana u yimi isagoo uu Nebi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisii, oo gabadhu qabay uu ugu yimi, dabeetana uu weydiiyey xaalkoodu iyo siduu yahay, oo ay sheegatay markaasi in dhib badani ay haysato, noloshu ay cidhiidhi ku tahay, oo yidhi: "Waa tegayaa, inankaygii fariintaa gaadhsiiya, waxaad ku tidhahdaa aabbaha wuxuu ku yidhi catabada albaabka ama kaabada guriga iska bedel," ayuu ku yidhi aabbaha. Nebi Ismaaciille markii uu yimi ay gabadhii u warantay, wuu fahmay aabihii warkii uu uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa, mid khayr badan maahe. Dabeetana waa iska sii daayey. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi, Nebi Ibraahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. Markan saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado, tii hore uu furay. Gabadhii kale markuu la hadlayna ee uu xaalkooda weydiiyeyna, waxay ku tidhi: "Waa fiicannahay." Iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhahdaa inankaygii waa tegayahay," isagoo maqan markana buu yimi oo safar buu jiro. Wuxuu ku yidhi fariin labaad, xaasibadaadan ama yani gabadhan hayso, wara buu uga tegey. Mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda sugane lahayo axaadiistiiyo Qur-aankaa, oo ah markuu Kacbada dhisayey, uu Ismaaciilna nin weyn ahaa, isaga iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen. Afartaa jeer bay yidhahdaan buu Nebi Ibraahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. Taariikhda Carbeed cumuuman markaaynu tilmaamno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay, siduu axaadiista saxiixa ayba ku sugnaatay, Ilaahay wuxuu doortay buu yidhi Nebi Ibraahim, Ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisa Ismaaciil ahaa, Ismaaciilla Kanaana laga doortay, Kanaanana Quraysh baa laga sii doortay, Qurayshna reer Banu Haashim baa laga doortay, reer Banu Haashimna anaa layga doortay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooye ka jiri jirta, boqorro boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyadaa Yeman oo wakhtiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikha saa usii sugan maaha, laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala demdembeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar, qabiilka la odhan jiray oo ka mida Qaxtaaniyiintaasi tay lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinkaa uu sii dambeeyey oo culamada taarikh ay kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray waddanka Yeman.
Oo la soo gaadhsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa Dunawas nin la odhan jiro Yahuudiya mar ka mida intuu qabsaday in Najraan oo Christan ahaan jirtay ee lagu laayay, oo ay culamada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi lukhduud annaari dati lwaquud. Calaa kulli xaal, markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay, Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq ka midana boqortooya ka jiri jirtay, Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaas iyadu marnaba boqortooyo caynkaasii kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiyi kama jirin. Markaaynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno ee taariikhda islaamiga ku weyn una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii. Markiise aynu wada naqaano, waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ka mid ah Quraysh, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku abtirsada ka mid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay dhahdaan waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay uhaysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa waktigiisii gooyey baa la yidhi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meele ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, inba dhanuu dejiyey. Quraysh maalqabeenkeedi iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Batxaa Maka ayay degi jireen. Batxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taallo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say usii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaa'il kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantahay Qurayshi, waa laf ka mid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayey in ay tijaaro adeegsadaan. Baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed. Dabeetana tijaara ayay samaysteen, marna u baxda Shaam iyo Ciraaq, marna xaggan Yeman u baxda. Waxay u fakereen tijaaradoodaasi say u suurto gooli lahayd. Dabeetana waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu sii marto inay la yeeshaan qabaa'ilka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuuroo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto. Camalkaasi matalan heshiisyadaa la gelaya ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xoogga ku noqotay. Ninka isna sameeyey waa Hashim ibnu Cabdimunaaf oo isna ka mid ah awowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh maka dejiyey. Tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibnu Cabdimunaaf oo isna ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyadii. Tijaarada yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno wuxuu u salaysnaa kow qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yarayd, waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo dheryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha waxa caynkaasi ka mida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadhsada, laakiin asaaska dhaqaaleed ee Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay. Maadaama ay magaalo baac mushtar ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan meeshay degantahe Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaa'ilka kale la gashayna waxay u fudaydhisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la baayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhexeeyey Persia iyo Romaniska Ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeye tijaariga ahaa ee isku xidhaya Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray. Dagaaladii labadaa dowladood udhexeeyey baa xidhay. Taasi waxay sababtay baa lasii yidhaahdaa in can ariiqi Maka uu aada u xoog bato tijaaradu inay marto. Oo matalan Indiya iyo dhulkaa alaabta laga keeni jiray waxay iman jirtay baa la ydhahaa badday soo mari jirtay oo Yeman bay iman jirtay. Dabeetana Yeman bay Maka ka tegi jirtay, Makay ka qaban jirtay markaasi Sham iyo xagga Romanisku ka taliyaan. Sidaasi daraaddeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay Maki ahayd. Reer Makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen, waxay noqdeen dad maalqabeen badani uu ku jiro. Oo reer Maka rag baa dee kibirku gaadhsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray, weelashay wax ku cabaan dahab ay ahaan. Cabdillahi ibnu Jadaan nin la odhan jiray iyo koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray. Marka Qurayshii waxay yeelatay dabaqaad kala sarreeya, dabaqo tijaarada ra'sulmaalka weyn haysata oo heshiisyana kula jirta dowladaha ama qabaa'ilka iyo wadooyinka dadka dega, oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay oo ah qaafilo aada u badan la israaciyo oo dadkao dhanna shares la siiyo, laga qeybgeliyo inay tijaaradaasi ka wada qeybgeli karayaan, oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa, nidaamka ribowiga ee bangiyadu isticmaalaan isticmaala, iyo dabaqaad aan waxba haysan oo aada u fuqaro ah oo aada u waxtar aan waxba haysanin. Labada kooxoodba way deganaayeen. Dekadahay isticmaali jireen inta badan meel Shacbiya la yidhaahda ayay ahaan jireen, oo ay dekedan Jidde imkaa taqaaniin ee macruufka ahay waxay bilaabantay ba la yidhaha khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay. Markaasi Maki waxaynu leenahay cumuuman waxay ahayd magaalo baa'ic mushtar, oo xaggan Xabashida iyo Afrikana waxaa ka iman jiray bukhuurta iyo dhirtan la shita iyo baalgorayeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoowo la adoonsado. Xagga Shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno, daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga Shaam bay uga iman jireen. Xaggan Indiya ama Indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka, yani waxyaabahan yararee raashinka lagu darsada tirada badan leh, dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo, weelasha, waxaasina inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan Indiya. Tijaaradaas bay udhexeeyeen. Siyaasadda Quraysheedna cumuuman waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo, oo may ahayn dad dagaal badan. Waayo taariikhda Quraysh waxay yidhaahdaan qabla intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam ee aanay dagaalka u xidhxidhan horteed, taarikh ahaan waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen. Afarta dagaalna waa xuruub ilfijaar afarta la odhan jiray. Afartaa dagaalna inta badan waxaa la yidhaha munaawashaat yaryar baaba iska ahaayeen, yacni dagaallo xataa aada u waaweyn may ahayn, ee dagaallo waxoogaa loolamo yaryar oo aan saa usii badnayn buu ahaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Qurayshi intan ka horeysay Islaamka may ku badnayn dagaalku. Siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd. Weliba waxa kaloo siinayeyna mudnaan kale, waxay deganayd markas diiniyo dadku diin ahaan buu uga dambeeyey. Markas diiniya ayay deganayd, oo dee diintii Nebi Ibraahim laga dhaxlay wixii ka soo hadhay meesha uu sii yaalay. Inkastoo markii dambe waktigii ay Khusaaciyiintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qaldeen, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Camar ibnu Luxay Alkhusaaciy, oo axaadiista saxiixiiba ay ku soo aroortay inuu nebigu lahaa kaa waxaan arkay isagoo naarta xiidmihiisa ku daba wareegaya buu nebigu tilmaamayay, yani ahlu naarku ka mid yahay ninka kani. Waa ninkii koowaad ee asnaamta keena Maka. Sanamkii Hubal la odhan jiray buu kasoo iibsaday Sham, dabeetana tuurta kusoo qaatoo keenay. Kadibna asnaam badan baa la keenay ilaa iyo Kacbada agagaarkeeda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dumiyey 360 sanam, 360 sanam oo la caabudo. Sanamadaas iyo waxaasi way tiro bateen, qaarkood dhagxan la qoray bay ahaayeen, qaarkood xataa waxay iska ahayd uun meel yaroo buuroo taagan oo dhagaxun ku urursan yihiin.
Matalan sanamadii Asaaf iyo Naaila iyo waa kuwii Marwe iyo Safwe iyo meelaha yaalay, iska kur yarunoo kuusan oo dhagxan saarsaaran tahay ayay ahayd. Sanam caabudkan iyo waxa kanina dee sida Bukhaariba sheegaya xadiidkii Aburaja Alcutaaradi, saxaabigii la odhan jiray, uu tilmaamayey, waa kii sheegaya yani dadku say sanam caabudkan iyo waxa kan xad bay ka gaadheen. Uu lahaa marka aanu weyno xataa dhagax, intaanu ciid isku ururinaa baanu neef adhiya ku lisnaa buu yidhi. Markay isku dhegtaan caana idaadoo kale marka lagu liso uu isku dhego ciidda yari ay si dhagaxoo kale u ekaato baanu sanam ahaan u caabudi jirnay. Yani xad markaa xataa dhagax la waayo in caana lagu lisi jiray ciidda inay isu yaro dhegto uun. Aada waxaa u batay asnaamtaasi iyo cibaadaadkaasi la halmaala sanamadaasi. Markaynu usoo noqono magaalada Maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysnayd, waxaynu leenahay Kacbada ay deganaayeen baa dad badani kaga dambeeyey oo Qurayshi mansilo ay ku haysatay. Markaynu eegno Maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna, Jurhum ayaa taariikhda inta la hayo kuwii ugu horreeyay ahaayee Nebi Ismaaciilba uu ugu yimi agagaarkooda iyagoo degan. Dabeetana Khusaaca, dabeetana Quraysh baa degtay. Quraysh weliba Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo. Markaynu eegno taariikhda maanta la hayo kama badna matalan adabka jaahiliga Carabeed iyo waxaa marka la eego waa ilaa 150 sanadood qabla alislaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo waxoogaagii meelahaasi ayay u badan tahay taariikhdu wixii ka dambeeya si fiican loo hayo ee meesha tan taalay. Waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray markuu meesha tan degay. Qusay ibnu Kilaab markuu dhirtan googooyey, Quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudaheeda ay sii deganayd, dacaladeedana inta aan waxaysan baa inta badan deganayd. Wadaa'iftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkooda u qaybqaybiyey ama caruurtiisii. Qusay ibnu Kilaab waxa ugu weyne uu meesha tan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa, oo ah guri ay Qurayshi ku shirto oo laysugu yimaado oo taladoodu ka go'do. Gurigaasi oo runtii ay yidhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay Maki ahaato meel nabadgelyo iska salaysan, waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intuu isugu yimaado lagu shiri karo, arrinta lagu gorfayn karo, qadiyad kastaoo dhacda mar haddii ay soo gaadhi karto waayeelkoo loo soo gaadhsiin karo, waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhammaan karta. Qusay ibnu Kilaab markaa waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo, oo uu ka sameeyey guri yar oo xagga albaabka Kacbada u furan oo ay odayada Quraysheed oo dhami fadhiistaan oo lagu shiro. Waxaa ka mid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal geli karin Qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane. Waxaa ka mid ahaa yani xijaabada, oo ah furahan Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda u wadaadada ah iyo intan oo dhan inay iyagu gacanta ku hayaan, waa xijaabadii. Oo ka mid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxujaaj, oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan waxaysan in diyaafo loo sameeyo, meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajaya, waayo xajku waa cibaadaadkii uu ka tegay Nebi Ibraahim marka calayhi salaam. Ilaa Nebi Ibraahim saanu baa loo soo xajayay. Marka xataa intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iman waa la xajayay, laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta ka mid ahayn lagu daray ayaa joogay. Marka xujaajta iyo dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu u samayn jiray diyaafa, meel xawd ay ka cabaan oo biyo uu u macaaneeyo, timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo. Wuxuu u sameeyey yani siqaayat lxaajka, rifaadada, xijaabada, waxaasi oo dhan, waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhahdaa, iyo caruurtiisii qaar ka mida buu gacanta usii geliyey. Masalan Daaru Nadwaha uu sameeyo kale baa la yidhaha albaab bay lahayd xagga masjidka Kacbada usii jeeda, waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray. Waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii, masalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxaan la kala baac mushtarka socda ha ahaato. Waxaana fadhiyi jiray baa la yidhaha mala lqowm, madaxya waaweynta reerka. Nin 40 ka yari ma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwarramayaan. Daaru mashhuura bay ahayd. Runtii Qusay ibnu Kilaab ninkaa la yidhaahda ee Quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay Quraysh dhexdoodii. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu u gooyey Qurayshna diin bay ka dhigteenba, in sidooda loo raaco aan waxba laga qasin, ama ha noqoto siduu ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah, ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uu uga tegey. Tolkii waxay ka dhigteen uun wax diin oo kale ah oo sideeda loo ilaaliyo. Gaar ahaan nimanka odayada ee Qurayshi ninkaas wixii uu go'aamiyey iyo go'aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay.
Isaga dabadiina waxaa soo baxay runtii rag ka mid ah abnaadiisii ama dadkiisii, oo ka mid yahay Hashim ibnu Cabdimanaaf, oo uu ka mid yahay Almutalib, oo uu ka mid yahay Cabdilmuddalib, oo uu ka mid yahay Aba Aalib, oo dhammaantood aan odhan karno un waxay sii kala dhexleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsibnaa qadiyadaasi maamulka. Maalan Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, yani Qusay waa awowgii, waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan ee ilaafka waxaan loo bixiyey, ee ka dhigay tijaaradii Quraysheed inay noqon karto mid duwaliya oo ka baxsan meeshan yaroo dhan. Waana ninkii u qoday baa la yidhaha, ceelal badan buu u sameeyey reer Mako ay ka cabaan. Walaalkii oo Almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay, qabsaday. Mutalib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa, nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Hashim inankuu dhalay ee Mutalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey Cabdilmuddalib. Magaciisa caadigaa Shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yidhahdaa. Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tegey. Wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegey, yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay. Dabeetana odaygan Mualiba baa waa dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday. Wuu doono, wuu soo qaaday. Markii uu keenayna carabtii ama Quraysh waxay aragtay wiilkan yare uu sito. Dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen, war waa addoon yaroo isagu keensaday bay dhahdeen, Cabdilmuddalib bay u bixiyeen. Yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa, Mualibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. Dabeetana Cabdilmuddalib buu iskaga caanbaxay. Cabdilmualibna wuxuu ahaa runtii nin aada ugu caanbaxay deeq, oo Shaybat Alxamdi bay markay doonaanna odhan jireen. Waanu kaloo ku caanbaxay, waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan Zamzamka ah. Yani Zamzamka Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka tegey, laakiin waxay yidhahdaan Khusaaca berigii meesha la isku dildilay ee ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen. Marka meesha waa la waayey. Waxaa la sheegaa inuu riyooday Cabdilmuddalib ilaa 4 jeer uu riyooday. Markii ugu dambeysayna in loo tilmaamay meeshu meeshay tahay. Riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo aroortay, ilaa Caliy bn Abi Aalib ka soo aroortay. Dabeetana ceelkan buu u qoday. Ceelkii Zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambaa ka yimi oo Quraysh baa ku qabsatay. Quraysh markay ku qabsatayna qaab bay ugarnaqsadeen. Calaa kulli xaal, insha Allah waa laga yaaba inay mar dambe aynugu soo noqoto. Waxaan uga jeednay intan aynu ka warramayno oo dhan cumuuman inaynu ka waranno qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taariikh ahaan marka laga warramayo taariikhda, had iyo goor waxay ka bilaabaanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taariikhdeenu dee nebiga uunay ku salaysantahay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badanee laga warramaa un inay tahay un nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga warramaa un waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeediiyo waxa kan.
Waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxaa laga sheegaaba waa iska war kutirkuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamayna waxa weeyaan qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. Culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nebiga in la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi 10 buu ka soo tirsadaa.
Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kale sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil.